Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي المجرم وفق معادلة الحصار بالحصار.
Waxay maraysaa isha haddaad naga ridan, ishaa idinka ridaynaa. Xaaladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta meeshii ugu darnayd abid, hadda waa abid ayay gaartay maraysaa. Almuhim, arrimahaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala, falanqeyntooda iyo waxa soo kordhaya iyo Bakistan arrintaa ma laga yaaba inay soo farageliso sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, New York Times iyo The Jerusalem Post oo fadeexeynaya Maraykanka. Ilaan Iiraan jug intaa la eg ayay gaarsiisay, ilan way qarsadeen intaasoo macnaha dhibaato ah oo burbur ah. Waa isdul taagaynaa, waa weerarkii shalay aan ka hadlaynaa, ogo weerar fog xataa maaha. Waxaan ku bilaabeynaa arrintan. Iiraan waxay taagan tahay macquul ma ahan in Marinka Hormuz loo isticmaalo meel amnigan lagu khalkhalgeliyo, meel annagana lagu handado. Haba yaraatee ma yeelayno, macquul ma ahan, horena uma aanan aqbalin, haddana ma aqbalayno. Waxay leedahay Marinka Hormuz waa xaafadeenna, xaafadeennana inay amni ahaato annagay dan noogu jirtaa, laakiin in xaafadeen inta la yimaado lanoogu amar taagleeyo, weliba amniga waddankeena lagu handado, cid aan ka yeelina ma lahan. Sidaa darteeda dagaalka hadda aan ku jirno waa dagaal masiiri ah, jiritaankeena dagaal ku saabsan weeyaan. Marka ilaa iyo meeshay gaartaba waan dagaalamaynaa, ciddii timid ayna geerida dhibaysaa. Saas oo kale madaxweynaha Iiraanna sidaas oo kale wuxuu sheegay guud ahaan Iiraan inay ku jirto full scale war, oo ah dagaal kaamil ah inay ku jirto, macnaha aynan hadda kadib dagaal iclaamin aysan ahayn, dagaalka already way ku jirtaaba. Ayib, aanu imaado arrintan harta aan soo sidan haddaan usoo dhaweeyo. Waxaa shalay iyo daraad Urdun ku dhacay, ad ogtihiin, duqeyn aan caadi ahayn Iiraaniyiintaa geystay. Iiraan waxay sheegtay saldhigyo inay burburisay, inay dhibaatooyin badan gaarsiisay ayay sheegtay. Maraykanka markii ugu horreysay ayay ahayd naftirkeeda oo la yaabay ba ahaydba, intaasoo dhimasho sheegay, intaasoo dhaawacuu sheegay, mid lala-yahu sheegay. Soo cajiib maaha? Laba dhimasho ah, afar dhaawac ah iyo hal ciidamada ka mid oo lala-yahay. Laakiin New York Times iyo Jerusalem Post waxay qorayaan tobaneeyo ciidamo ah ayaa ku dhaawacmay, diyaarado, cafwan, Iiraan waxay sheegtay saddex diyaarado oo dagaal iyo saddex diyaarado oo xamuul ah in ay ku burburisay. Hadda isla joornaaladii Maraykanka waxay qorayaan in diyaarado helicoptero ah ay sidaasoo kale ku burbureen weerarkii Urdun lagu qaaday, oo Maraykanka si ulakaca ay u doorteen inay publish gareeyaan, ay soo saaraan wax kooban, only some casualties publicly, maxaan ku dhahay, disclosed, yacni in yar oo keliya oo qeyb ka mid ah wixii dhacay una saxaafadda loo soo bandhigay. U fiirso arrintan.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, meeshaasi wax lagu dhuftay ee Iiraaniyiinta ay sidaa shalay ugu laalaabteen halkay ku taallaa? Urdunay ku taallaa. Yaa degan? Ciidan Maraykanaa degan. Yaa iskale diyaaradahan? Maraykanaa iskale. Saldhig Maraykan ma yahay, ha ama maya? Dabcan haa. New York Times aa qoraysa. Urdun maxaa tiri oo aad ka haysaa hadalkii qosolka ahay la yaabka badnaa? Annaga laa wujuuda liqaacida amrikiya fi Lurdun, waxaba yaraatee Urdun Oo ay saldhig Maraykan ku leeyihiin ma lahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun ayaa dabcan laga hayaa. Halkaasaan ugu gudbaynaa. Aanu imaano arrinta halista ah. Bariga Dhexe wuxuu marayaa xaalad halis ah, gaar ahaan Xuuthiyiinta marna kuma dhiiran inay dhahaan cunaqabateen kaamil ahaan Sacuudiga saarnay. Hadda Sacuudiga waa dowlad weyn guud ahaan. Ayaga hadda ka hor Sacuudiga waxay sameeyeen inay saareen Yemen ama Xuuthiyiinta gaar ahaan cunaqabateen badda ah iyo beriga iyo hawadaba. Taa waxay keentay waa gaajadii adduunka ugu darneed ee muddooyinkan casriga soo mara in Yemen ay ku dhacday, ilaa iyo xataa Maraykankii iyo hay-adihii caalamka xuquuqul insaanka u dooda waatay qayliyeen, ay dhawaaqeen dheen macquul ma ahan waxaan ay sameynayaan iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi waagaas Xuuthiyiinta marka awoodda noocan oo kale ama aysan lahayn, laakiin muddo kadib way isdiyaariyeen, way ishubeeyeen. Waxa ay markii ugu horreysay awooddooda ay ku tijaabiyeen xataa intaan la gaarin Sacuudiga iyo kale, inkastoo Sacuudiga iyo nacam iyo Imaaraad iyo waa ay ku dayeen oo waatay drones ku duqeeyeen, laakiin gantaaladan waaweyn markii ugu horreysay Israa'iil ay ku duqeeyeen, ay ku tijaabiyeen, wayna ku guuleysteen. Dad marka Israa'iil oo sidaa u fog saa u weerari karaaya kana gungaari kara weerarkii ay geysteen inuu waxyeelo gaarsiiyo Israa'iiliyiinta, ma u malaynaysaa dadkaasi in Sacuudigaanoo dariskooda ah ay waxba saas a gaarsiin karin?
Dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaaraynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista Rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban laguu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama fahanka Qur-aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur-aan Online.
Bal iska dhaaf, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maanta hadalkan Xuutiyiinta uu ka soo yeray hadal culus.
أولا، تعلن القوات المسلحة اليمنية حظر الملاحة البحرية على العدو السعودي المجرم.
Cadowga Sacuudiga ee mujrimka ah, waa siduu hadalka u dhigay, waxaan iclaaminaynaa dhammaan inaan saarnay cunaqabateen badahooda.
وفق معادلة الحصار بالحصار.
Annagoo ka duulaynaa cunaqabateentoodii cunaqabateen la mid ah.
وسيدخل حيز التنفيذ من لحظة إعلان هذا البيان.
Bayaanka marka aan sheegnana arrintaas way dhaqan gashay.
نؤكد على حق شعبنا العظيم في مواجهة الحصار بالحصار والتصعيد الشامل بالتصعيد الشامل.
Yeman ama Xuuthiyiinta si toos ah ayay Sacuudiga waxay ugu macnaha iclaamiyeen dagaal rasmi ah. Waxay dhaheen waan cunaqabataynaynaa, tasciidaad samaynaysaan oo balaayo iyo soo waalaysaan, annagana tiyaan idina taagannahay, weerar weerar.
هذه المعادلة. ثالثا، تؤكد القوات المسلحة اليمنية جهوزيتها الكاملة لكافة الخيارات، وأن أي حماقة يقدم عليها العدو السعودي الأرعن من
Almuhim, waxa cajiib ah arrintan inay dhacayso 2 isbuuc ka hor ay falanqayaasha ka hadleen. 2 isbuuc ka hor, yani 3 isbuuc ka hor, cafwan, ay falanqayaasha ka hadleen. Waxay dhaheen sida xaaladda ay ku socoto Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta foodda isdari doonaan. Arrintaas maxaa loo daliishanayay? Maxaa sabab u ahaa? Waxaanoo dhan looma jeedin, laakiin way soo ureysay, way muuqmuuqatay inay sidaa laakiin usoo dhowaanayso oo Sacuudiga dagaalkii Iiraan oo socda inay samaynayso. Xogaa yar shakiyaa ku jiray. Maxaa yeelay hadda u fiirso, hadday arrintan bilaabato, Sacuudiga already dagaalka Yemen uu galay, dagaalkii Iiraan oo ku lug lahaada weeyaan macnaheeda. Ilaan qoladan baakin ay ku jirtay, sida gawaarida oo kale ay u sugaan, ay baakin u galaan, ayay Iiraan iyo arrimaheeda ay u sugaayeen, baakin ugu jireen. Marka in hadda ay Xuuthiyiinta ay arrintan ku dhawaaqeen, maxay macnaheeda uu yahay oo uu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa maraakiib badan inay Sacuudiga meelo badan ay ka cabsadaan. Kow, ugu yaraan wax la gaarsiin karo weeyaan. Qaaraa dhiirinaan doono oo soo gali doono, ilaan Sacuudiga way weyntaa moogta. Xuutiyiinta eryadooda ay ka fogaanaysaa, dhinacaas kale ay aadi doonaan. Okay, laakiin hawadana, hawada cunaqabateen full ama dhahayno, maxaa yeelay hawada way leeyihiin awooddaas inay boorada duqeeyaan, laakiin kolley arrintan hadda waa cunaqabateen kaamil ah. Wixii ka soo kordha videoyadan xiga aan ku faahfaahin doonaa, laakiin hadalkoo kooban, Sacuudi iyo Xuutiyiinta ciyaartooda hadday si toos u bilaabatay. Waa 20-ka Julaay, maalin Isniin ah ama habeen Isniin ah dheh, 2026, Xuutiyiinta iyo Sacuudiyiinta.
Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuur Yaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, isla markaana aad doonaysa macallin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee Qur'aanka higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda lagu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waay wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online. Dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya in la bilaabay fasala lagu baranaya barashada Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga iyo ilmaha geerba waalid. Waxaana muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada Qur'aanka Kariimka ee culuumtiisa, sida barashada higaada, barashada axaadiista rasuulka iyo weliba barashada ducooyinka ee adkaarta. Waxaa sidoo kale muddo aad u kooban lagu fahansiinayaa barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ama fahanka Qur'aanka Kariimka. Waalid, ardayda la qaadanaya waa kuwa kooban ee wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Daaru Khayr Qur'aan Online.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.